Dhalinyarada degmada Ceerigaabo ayaa dhigay mudaharaad isku soo horjeeda oo midna lagu dalbanayo inay baahiyaha asaasiga ah ee biyuhu ay ka mid yihiin degmadu hesho, halka mudaharaadka kale lagu sheegay inay Ceergaabo haysato biyo ku filan. Waana kuwan ugu horeyn dhalinyarta dalbanaysa inay biyo nadiif hesho degmada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay.
Dhallinyarta iyo bulshada degmada Ceerigaabo oo iskaashanaya waxay sameeyeen inay sameeyaan saxeexa 1500 oo qof.
Marka baahiyaad badan baa jira oo aad u baahsan. Codka dhallinyaraduna wuu guulaysanaya, insha Allahu tacaala.
Waxaa si beeniyey cabashadii biyo la-aanta ay sheegeen dhalinyaradaasi qaybo ka mid a dhalinyarada oo iyagu warbaahinta u sheegay sida tan.
Ceergaabo waxay haysataa biyo jaban oo bini'aadanka iyo bulshada ku nool Ceergaabo u wanaagsan. Waxaan sheegayaa qof adeegiisii bulsho ee uu ama institutionkii dowladda uu ka shaqaynaya ka soo bixi kari waayey inuu marra biyaha isku qaado, marra leydhka isku qaado, marra eedeeyo adeegyada dowladda waa ku khalad. Dhallinyarana ahaana naguma matelo. Waxaan leeyahay Ceergaabo biyo jabanaha ku soo marmarsiyoonine, adeegyadiinnii bulshada ee laynii dirsaday halkaad ku ogeydeen iyo shaqooyinkiinnii ka hadla.
Ceergaabo biyo jaban bay haysataa. Run ahaantii markaynu ka hadalno dhinaca dhaqaalaha, biyahan Ceergaabo inta ku jirtaa way soo qoondaysan tahay. Wakaaladda biyahana waxaa u jooga dad cilmigeeda leh. Qiimaha ascaarta ay ku bixiyaan biyahana waa mid isu qoondaysan. Waxaan leenahay Ceergaabay biyaha gashta, markaas biyo jabayaan. Haddaad biyo jabin ka hadlaysaan, waxaan leeyahay yararkan yagus doortay, yagus boqorayna, waxaan leeyahay bulshadana ma matashaan, annagana nama matashaan. Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahankii gobolka. Here is not Hargeysa. Halkan Hargeysa maaha, halkan waa Ceergaabo. Ceergaabo garta biyaha mitir cube-ku intuu yahay.
Dadka ka hadlay biyaha oo yidhi biyuhu waa qaali ama biyo la'aan baa jirta, waxaynu ku waaleenahay waxa weeye waa warma ogayaal, waddadan war hayn. Gobolladooda ayaa biyola'aani ka jirtaa, laakiin gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, biyola'aani kama jirto. Waa gobolka u biyaha u badan leh, waa gobolka u biyaha jaban. Waxaannu leenahay waxa weeye cid kasta oo maxay ahayteen wax aan jirin sheegtaa iyaduunbay ku soo noqonayaan.
Ceergaabo biyo jaban way haysataa, laakiin barnaamijkan muddo buu socday. Waxaa la moodaa Soomaalida waxay tahay baruurta orga ka weyn, waxaan biyo ka weyna macno kale leedahay. Taana waxaanu leenahay kulley oo qolayska hadal jaban, caqli jaban yaa afkaar ya mabaadii jaban xambaarsan. Waana mid inaad irgacaliyaan bulshadan iyo dadkan toona aanay ku matelin, cidnaba aanan raalli ka ahayn. Waa dhalinyaro cid abaabusho la garanayo halka laga soo abaabulay.
Waxaanu aragnaa kolley fikir aan qurux badnayn. Kolley biyo guri kasta waa ku jiraan, meel kastana biyo waa yaalaan. Guryaha markaan tagno waxaanu ka helnaa ugu horreeya waa biyo. Waxaanaan ka werwerina waxa weeye biyo.
Sida biyaha beerta loo xisaabiyo iyo sida biyaha guryaha loo xisaabina waa kala laba oo saacada leedahay. Marka horta nimanka saaxiibada waxaan leeyahay war sugan ummadda la wadaaga.
Si kastaba ahaatee, isku soo baxyadan iska soo horjeeda ayaa loo malaynaya inay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed.